Yar Ilaahay waalidkiisa mariyey imaan ha ka siiya. Dalkaasi Ciraaq buu u dhashay, magaalada Baqdaad buu ku dhintay. Cunugaa yar Maahir Axmed baa la yidhahdaa, 7 sanuu jiray. Arrin la yaab la u dhintay marka cunugaa yar oo mar walba ay macquul tahay in guryaheena lagu sameeyaba. Cunugaa yar waxaa la yidhi wuxuu soo iibsaday shan baakad oo ah baasta Indomie, baastadan yare isku dhadheganee diyaarsan. Wuu mid buu karsaday, marka wuu cunay. Dee si isku isdabajoogu u cunay baan u malinaya. Shan baakad hal mar ilmaha yarka maba cuni kare. Shan baakad buu cunay, marka dhowr saacadood buu cunayay. Hal xabo markuu cunaba mid kaluu cunayay, haddana mid kale. Cunug yaraa wuuba dhintayba dee, wadnahii iyo keliyii iyo beerkii wixii oo dhan baa istaagay. Mar horena isla sanadkan, sanadkii imika inaga dhamaaday dhexdiisiina ahayd baan u malinaya, dalka Masar bay laba ilmood ku dhinteen oo isla baastadaas sababteeda ay u dhinteen. Labadaas ilmood weliba inay walaalo ahaayeen baan jeclahay. Cunugan yarna waxaa la sheegayaa inuu sababsaday, dee kulley saacadiisa dhammaatay, laakiin sababta uu u dhintay waxay ahayd shan xabo oo wuxuu cunay baasta Indomie. Wallaahi waxani dee waa wax sunaba, dukaamadu yaalaa meel kasta, supermarketyada meel walbuu yaalaa, ilmihii way soo gadanayaan. Mararka qaar dadka waaweyn baaba laga yaabaa inay intay soo gataan ay cunaan ama ilmaha ay siiyaan ama guriga la keeno. Waxna waa wax suna, waa inaan iska ilaalino, ubadkeenana waa inaan ka ilaalino, insha Allah.